They have concluded their investigation of the child cares that Nick Shirley posted about in his viral video that got childcare funding across the United States suspended, that there is no fraudulent activity happening at these child cares. They also released the amount of money that each child care has gotten.
Ugu dambeyn, ninkii Nick Shirley ah iyo cid kasta garab ku siisay in uu Soomaalida micnaha qaab cunsurinimo ah ula dhaqmo, muuqaalkii viralka ahaa kasoo qarxiyey oo Twitterka meelaha meel kasta wareegahaya labadii beri ee lasoo dhaafay, haddeerna laisku dayahaya in lais ilowsiiyo, dacwad laga gudbiyey oo weliba xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa la filahayaa February markii uu dib u furmo golaha in lasoo bandhigo, dacwadna laga gudbiyo kadib baaritaan dheer oo TV madax bannaan gobolka Minnesota guud ahaanba iyo arrimahaasi hay-adaha u xil saaran ee Minnesota kasoo jeedo, maadaama claimkaasi uu false u ekaa, wax kutirkuteen ah oo la sameeyey oo la generate gareeyey oo looga dan lahaa nacayb Soomaalida la necab yahay iyo in laga faafiyo waxyaabo aana jirin si loo sumcad dilo Soomaalida oo micnaha loogu shaabadeeyo inay tuuga yihiin, ee arrintii dab lagu sii shido, cunsurinimadii ay sii weynaato, ayada oo weliba layska ogyahay in Donald Trump iyo xifiltanka ka dhexeeyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba micnaha community intolerance in ay jirto ama uu dulqaadan layahay horumarka Soomaalida ay ka sameynayso iyo sida ay uga faa'iideysanahayaan developmentiga ah iyo America inay invest gareeyeen, haddii ay noqoto politics, meel kasta ay ka muuqdeen Soomaalida. Waxaasina loo quuri layahay qolooyin midigta fog ah oo xagjiriin conservative ahna laga adeejiyey Soomaalidii. Sidoo kale waxaa lasoo qarxiyey in lacago ilaa iyo 100 milyan oo doolarka Maraykanka lagu qarash gareeyey wariyayaasha noocan ah ee gobolka Minnesota keliya ma aha, Ohio sidoo kale waxaa laga soo gudbiyey in micnaha isheega qolooyinkan ay u dhaqmahayaan sidii ninkii u bilaabay ee Nick Shirley uu u dhaqmay, oo meel walba ay camera la taagan yihiin mallalka waaweyn ee Ohio iyo weliba Minnesota. Arrintan investigation dheer oo lagu sameeyey oo hay-adda u xil saaran arrimahani ee Minnesota gobol ahaan ayaa waxaa lagu soo ogaaday in daycareada uu soo tiriyey oo dhan sidii la rabay ah inay lacagihii u isticmaaleen, ay furan yihiin, ay shaqaynahayaan, markii laga tago laba daycare oo ayaga oo xiran uu tegay, oo sida la sheegayba ee isheegay haweeneyda u xil saarneed ay u sheegtay in labadaasi daycare ee xogtooda uu soo gudbiyey way xirnaayeen uu dhahay, micnaha isheegay isbuucyo ka horba la xiray oo albaabada loo laabay, wax fund ahna micnaha aysan qaadanin ama aysan ku soconin oo dowladda federaalka ah. Arrintani ayaa waxaa dabka kusii shiday maadaama ay saameysay Maraykanka 50-ka state oo dhan, weliba gaar ahaan looga dan leeyahay gobolka Minnesota ayay saameysay, oo waxyaabihii micnaha isheegay manfacaad ahaa oo dadkii ee u baahnaaye vulnerableka ahaa ay helahayeen oo dhan ayay dowladda federaalka ah goosatay, ee goboladii loo soo deyn waayay lacagihii SNAPka ee kuwii caruuraha lagu quudinahay iyo weliba arrimahaasi oo dhan iyo daycareadii in fundka laga goosto ayay arrintaasi sababtay, taas oo sababi karto caruuro malnutritionized ahaa ama micnaha wax kasta oo wax kale oo ay dependent ku noqdaan aana haysanin in ay nolosha ka dhacaan, familyadoodana aysan awoodin in biilalkooda ay bixiyaan, taas oo sidoo kale criminal ah oo dembi weyn ah, maadaama micnaha isheegay waxa ay dembi weyn ku noqonaysa ay tahay in dad noloshoodii la galaaftay, waxyaabo been ah laga faafiyey, been abuur laga sameeyey. Haddii micnaha arrintaasi saameyn intaa ka badan ay kusii yeelan lahaydna ee micnaha isheegay noloshooda khatar ku geli lahayd qofkaasi uu dembigaasi qaadahayo. Marka Nick Shirley haddeer waa in waxaa la dhahay uu sii diyaarsado lawyero dad u doodo, dad maxkamadda la aado oo u doodo oo arrintaasi uga doodo oo micnaha isheegay dadka ee usoo bandhigo ama faahfaahin laga bixiyo sababta waxaan uu kaga dan lahaa. Sidoo kale keligiis kuma jiro dhiiqadan ee waxaa kula jiro dadka gadaal kasoo riixayay ee fund gareynahaya ee laiska ogyahay inuu ka kow yahay Elon Musk iyo Donald Trump ay ku jiraan, iyo weliba qof kasta oo milyaneer ah oo ka tirsan MAGA oo cunsuri ah oo Soomaalida neceb. Conservativeka haddana way sii kala babaxaan, Republicaanka way kala babaxeen oo waxaa laisku khilaafay ugu horeyntiiba Epstein Files. Epstein Files ayaa laisku qabsaday oo micnaha ii sheegay dagaalka meeshaas ayuu kasoo bilowday. Republican fara badan way back off gareeyeen oo way ka baxeen, ay kamid tahay xildhibaanad Marjorie Taylor Greene oo Georgia 14 kasoo gasho.
Iyo weliba xildhibaano kale oo badan ayaa back off gareeyey oo arrintaasi ka dooday. Meeshaasi markii ay taagan tahay ayaa haddana waxaa timid arrinta Ilhaan Cumar iyo Donald Trump iyo inuu Soomaalidii maago. Kadib micnaha ii sheegay waxyaaba been abuura uu ka sameeyo, waxyaaba la sameeyey oo la generate gareeyey, ICE kusoo fasaxo gobolka Minnesota iyo meel kastoo ay Soomaali degto, u deport gareeyo Soomaalida. Waxaa kusii xigay haddana ICE maadaama ay shaqayn weyday oo goboladii laga soo ceersaday ay isgarab taageen siyaasiyiintii iyo dadkii madaxda ka ahaa gobolka Minnesota, ay isgarab taageen Soomaalidii Minnesota oo dhan united ay noqotay oo qolooyinkan hal dhinac looga soo wada jeedsaday, ayaa haddana waxay arrintii isku rogtay in wariyayaal ay abuuraan dad youtubera ah oo micnaha soo baara, baaritaano soo sameeya, ay iska soo horumariyaan ayaga oo hay-adihii xaqa u lahaa in ay arrimahaasi baaraan micnaha loo gacangelinin xilkaasi asaga ah si ay arrimahani wax uga ogaadaan. Muuqaalka caddaynta ah waa kan ila daawo Nick Shirley in dacwad lagu furay oo micnaha uu inay isku diyaariyo ay tahay maxkamad iyo weliba xildhibaanada gobolka Minnesota markay February soo noqdaan inay arrintaasi ay noqon doonto waxa ugu horeeyo ay ka doodi doonaan.
Well, they have concluded their investigation of the child cares that Nick Shirley posted about in his viral video that got childcare funding across the United States suspended. Yes. And they found out that they were operating as expected, that there is no fraudulent activity happening at these child cares. Two of the child cares that he mentioned in the video have actually been closed since 2022, and no funds have been going to those child cares since 2022. Yeah. They also released the amount of money that each child care has gotten in 2025 from the Child Care Assistance Program. Here you go. Here it is. Again, each one of these child cares is operating as expected. There is no fraudulent activity. This is the amount of money that they are receiving for the children that they care for. It seems like Nick is probably going to have some legal issues coming down the line for him. Because in my opinion, it looks like he probably was fed some bad information and then he decided to state it as fact. So, yeah. I also hope when the new legislative session starts in February that there is an ethics hearing on the GOP because this was insane and not okay, and they should be held accountable. So there's that.
Marka khiyaanadii Soomaalida micnaha loola dan lahaa qolooyinkan ayaga ayay kusoo noqotay oo hadda ayaga ayaa dib su-aalo loo weydiinahayaa. Arrintan ayaa micnaha isheega kusoo beegmayso weliba sanadka cusub iyo weliba arrintani oo looga guuleystay qolooyinkan ICE waa looga guuleystay, wariyayaashii waa looga guuleystay. Hadda waxay sameynahayaan arrin kale oo gabar Soomaaliyeed oo micnaha si kaftan ah live intay usoo gashay ka hadashay ninka loo yaqaano Elon Musk in ay kusoo lugmeertaan oo dagaalka Soomaalida ee micnaha sheegay wax kastaba ay soo dhexgeliyaan in Soomaali ay ku lug leedahay. Marka arrimahani ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay micnaha soo cusboonaaday oo qolooyinkan wax ay sameeyaan ay hadda la yihiin oo ayaga ayaaba dacwo ay ku furan tahay, maadaama gobol kasta oo Maraykanka ka mid a uu u madax banaan yahay in arrimihiisa uu si hoose asaga u baarto. Baaritaankii la sameeyey iyo hay-adihii loo xilsaaray ee soo baareenna waxaa lasoo ogaaday waxaan oo dhan inay been yihiin. Waxaa lagu heystaa marka Nick Shirley waxaa lagu heystaa inuu misinformation faafiyey, inuu nacayb faafiyey, in xagjirnimadii ay banaanka timid, qolooyinkan lacaga malaayiin ah in lagu bixinahayo si arrimahani Soomaalida ay u sumcad dilaan iyo cidda ka dambeyso ayaa sidoo kale la sugahayaa in lasoo bandhigo kadib markii golaha Minnesota ay ka doodaan markii laisku soo noqdo February. Wixii arrimahan kaaga aadanaya fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo biro, subscribe noo saar. Waan mahadsantihiin.